Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa bulshada ku dhaqan degmadaasi kala qayb galay ololaha nadaafadeed ee bilaha ahaa. Ugu horeyna waxaa ololaha nadaafadeed ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur, waxaanu bulshada ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed, isagoo sidoo kalena ku dhiirigeliyey inay cashuurta iska soo bixiyaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waa maalin kale iyo maalin farxadeed oo aynu iskugu soo baxnay ololaha nadaafadda caasimadda iyo degmada Axmed Macalin Haaruun. Run ahaantii ololahan ujeeddooyinkaynu ka leenahay waxaa ugu muhiimsan inay degmo kastaaba ay noqoto degmo nadiifa oo laga cidhib tiro qashinka iyo wasakhda dhex taala degmooyinka. Waxyaabaha ka mida waxaa ka mid a inaynu cidhib tirno geedka garawaaga. Waxaa ka mid a inaynu waddooyin fara badan bannayno maalinta Khamiistaa. Ilaahay idamkii ujeeddooyinka aynu ka leenahay dhammaantood waynu wada gaadhi doonnaa. Waxaan dadweynaha xaafaddan iyo degmadan Axmed Macalin Haaruun kula dardaarmayaa, walaalayaal, qashinku wuxuu ka yimaadaa nafaheenna oo qof kasta oo bini'aadana oo nooli dee waxa weeyaan waa qashin sameeye. Caagadaa biyaha aynu hayno ayaa qashinka ka mida. Waxaa soo ururay ayaa dooxyadeenna iyo laagaheenna buuxiyey. Walaalayaal, qof walba waxaanu ku waaninaynaa oonu ku wacyigelinaynaa in qofku qashinka ka soo baxa gurigiisa, gaadhigiisa iyo naftiisaba inuu basriyo.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi oo iyaguna ololaha nadaafadeed ee laga qabtay degmada Axmed Macalin Haaruun ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Dee dan guud baynu soo wada baxnay, dan aanu leenahay baynu soo wada baxnay, meel baynu wada soconnaa. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay dhaahdo dhowaan in Macalin Haaruun aanu weyno meel garan waa ku yaallo iyo meel qashin yaallo. Waxaan si gaara iyagana ugu mahadnaqayaa mudane maayar dadka bulshada xaafadda ku dhaqan ee gaadiidka ama macadaadka cagafyada iyo iskarogooyinka leh dhammaantood triib walba ololaha la qaadayo intii aanu joognay iyo ka horba wayna siiyaan, iyagoo wax allaali waxa nagu xidhaan shuruudaanay jirin. Waxaa gaadiid noo shaqaynaya iyo waxaa macadaad noo shaqaynaya dadkiina soo siiyeyna waanu mahadnaqaynaa. Dhammaan bulshaweynta qiimaha badan, dumarka xaafadaha kala duwan ka yimid, mid fog iyo mid dhowba, dhammaantiin idinkana waa idiin mahadnaqaynaa. Macalin Haaruun insha Allahu tacaala waan ka shaqaynaynaa har iyo habeen, ka nasan mayno. Waxaa laydinka baahan yahay laakiin haddii Ilaahay dhaahdo inaad garbahayga istaagtaan, cashuurtana sideeda u soo bixisaan.
Waa dee sidii caadada inoo ahayd, waa bishii, waa Khamiistii bisha u dambaysay, waa ololihii nadaafadda. Reer Macalin Haaruun horta waxaan sheegayaa xashiishkan aynu guranaynu bil walba gurnaa, Khamiis kastoo bil u dambaysa aynu gurnaa, cirka kama soo da'o, waa xashiish guryaheenna ka soo baxa. Innaga unbaa dhigna inaynu xashiishkan ka nadiifino xaafaddeenna.
Ururada bulshada ee degmada Axmed Macalin Haaruun oo qayb ka ahaa ololahan ayaa maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku ammaanay howlaha baaxadda leh ee ay ka wadaan caasimadda.
Anigoo ku hadlay afka Naasa Hablood C, annagu Naasa Hablood C baanu nahay, waanu soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, soo dhowaada. Maayir soo dhawaad, ku-xigeen soo dhawaad, noo timi, aad baan ku salaamaynaa. Wadooyinka iyo inta naga dhimanaya oo nagala qayb qaadanaysan insha Allah bismillah. Laakiin isbeddelka muuqda waxaan leeyahay Allaha magaciina iyo muuqiinaba ha raajiyo. Isbeddel weyn baa muuqda, isbeddel weyn baa muuqda.
Dhalinyarada ee Cafaariigsi waxaanu ballan ku qaadnay inaanu dowladdeeda hoose uu hogaaminayo maayarka iyo ku-xigeenkii xogaayuhuba inaan si dhow iyo si guud iyo si gaara baanu la shaqayno. Annagu waxaan ka imanay Jigjiga-yar, Maansoor ayaan ka imanay, haddana waxaan ka shaqaynaynaa waa degmadii Macalin Haaruun oo darafkii kale magaalada ah. Annaga farxad weyn bay noo tahay, mana daalayno qarankayga iyo degmadayda iyo magaaladeedaba inaan u shaqayno. Marka waa inaan garab istaagno guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmadaba, inaynu garab istaagno, degmooyinka kalena aynu sidaa uga shaqayno oo aynu bulshadeenu isdhex gasho ayaanu soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Halkan saaka waxaanu isugu soo baxnay haddaanu nahay dadweynaha degmada Axmed Macalin Haaruun inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadiifinta degmada oo aanu ka bilowno dooxan oo laga gurayo garawaayo xashiish badan oo tuulan. Sidaa daraaddeed dadka dadweynaha xaafadda waxaan arkaya inay yihiin yaro gaabis. Dadkii la soo qaaday ee kale ee degmada xaafadaha kale ka yimi baa shaqaynaya. Dadka xaafadda ee guryahooda ku soo jeedaan ha soo baxaan.